Waayahay, ka daroo dibi dhal. Xalay wareysigaa bixiyey, wareysiga xalay aa bixiyey Maraykanka, telefishin aad u weyn oo Maraykanka dhan laga daawado, ilaa Alaska ilaa Maine aa ugu shishees, mogtahay. Maraykan waxaa ku nool 350 milyan oo qof. Xalay waxaa daawatay wareysigayga 175 milyan oo qofaas live ii daawanaysa. See tahaya u jafay baktigan hana ceebeyninta ku jiro, ceebtoodaa banaanka keenay. Soomaali ma og tahay doqomaa naga buuxo. Haddaadan dharbaaxin doqonka, qofka doqonka ah ee guriga fardha carbeedka kuu fadhiya, aan dhaqaaqin, telefonkiisaas u haysta maanta oo dhan, ee wax aqri aa ka kari la'dahay, war iskuul aad aa ka kari la'dahay, war caqli yeela aa ka kari la'dahay, doqonka darbaa dabada laga geliyaa. Waa la dharbaaxa. Xalay tiyaa sameeyey. Wixii hore aa aragteen xariifkay hadda ka hor yarka caddaanka ah wareysiga aa siinayay, barnaamijkiisa dhanba waxaa daawatay dadaan dhammayn 2 milyan. Xalayaa ku iri 175 milyan oo qof, caddaan, madow, carab, muslim, kaale arag, Soomaalina ay ku jirto. Emailkayga saas waay, saaka meel aa kale istaagaa la ahay. Waaya, maxaa ka hadla marka? Qodobadaas waa dul istaagi doonaa, laakiin waxaa rabaa wax yar, muddo hal daqiiqa xitaa ka sii yar, munaafiqnimada. Maalmaha waxaa noo socday taxanaha kashifaadda munaafiqnimada iyo dullinimada Soomaalida ay ku hayaan qurbaha 40 sano iyo in ka badan. Qurunka hoos noo dhigay ee tuuga ah u noqonay Soomaalida. Waa aragta hadda Maraykanka waxa ugu weyn la hadalhaayo waa tuugada lacagta dhacday. Kama soo hadlaan, waxay ku leeyihin haddaa ka soo hadashid waana ceebays. Haddaan laga soo hadlin goormee wax saxay? Marka tuug leysii ahaanaysaa weligaa, soo maha? Waaya, xariifkan marka xariifkan waa xanuunsan yahay. Soomaaliya ay tiri warkan dadka daawada waa ogyihin inuu waalan yahay, ha ka soo hadlin, waa nin xanuunsan. Islaanta marka, islaanta uu qabo horta waa tan, taas Soomaali dhinaa og oo barihiisa bulshada iyo baraheeda bulshada iyo kulli waa ku jirtaa. Islaantan, islaanta magaciisa way diiday inay qaadato. Qoyska inaan ka hadla ma jecli, laakiin waa lagu qasbiyaa midaan inaan dadku u sharxo. Maxaa yeele dheh, Soomaalina isku soo maqiiqa asaga no. Islaantaasa u dhaxdo futada taagtaagto caruurtii qoomuluudnimo iyo qurun iyo mar raba sawirada waa carruur, sawirada inaan soo qaato mar raba, laakiin hadda ka hor waa aragteen, waa soo sheergareynay carruurtii oo doofaar guriga keensaday. Adiga dhaqan Soomaalinimo ka baxsan, muslimnimo ka baxsan. Isla ninkaas aa aniga ugu dhigan meesha uga baxaya ninkaas. Soomaali waa fahantay. Waraysiga dib noogu soo celi. Dhegeysta marka, xalay waa sugayay sheekadan. Ani hadda waxaa taaganahaybo Maraykanka hadda 175 milyan sooma marayso? Dunidoo dhan in laga fiirsadaa rabaa. Dunidu waa 8 billion people. Waxaa rabaa sheekadan Soomaalida iyo qurunkooda iyo baktigooda inuu qarxo. Si kale waxba kuma fahmayaan, waa doqomo. Haddaadan dharbaaxin, dhagaha bash aadan ka siin, aadan kuleetiga ka qaban, aadan dabada ka darbayn, war waxaan waxba ma fahmaan. Waa ceebaysanahay. Marka xalay maxaa dhahay? Marka xalay waxaa iri, dhegeyso, ani markaa Maraykan ku cusbaay, had ka hor intaa idiin sheegay Ingiriisku dhaxal. Maraykan markaa ku cusbaay, qabiilkayga la i weydiiyey. Qabiilkayga markii la i weydiiyey, warbaxaa la yidhi, niyow qabiilkaada futada ka gal, ord tag. Xaqiiqda markaa ka hadlana, ani qabiil beesha aan ka dhashay kuma badneen magaalada. Soomaalida aan u imid, aan dhex galo, aan dhex boodo aan lahayna, waa iska kay riixeen. Markay iska kay riixeen, aan mintiday, aan masaajidka isku arkeynay meelaha kafa, waxaa la yidhi, saaxiib feria, meesha dadka lagu lugooyo Soomaalida qurbaha ee ay noqdeen kuwa aan shaqaysano iska caajis badan, kuwa shaqaystana tuuga ay noqdeen. In yar aa daacad ah, profesoro ah, dhakhaatiir ah ma la arko. Waa Soomaalida dad nadiifa ka buuxo. Uma wada ka fikirtid, taas waa qalad. Laakiin aan ku iri majority waxa baraha bulshada soo fadhiyo o dhan aa arkaysid waa tuug. Marka ani waxay dhaheen waagi fiiriya meeshi dabankii il rabeen fiiriya. Waxaa la dhahay, saaxiib, kaniisadda tag, guryo raqiis oo la isisiyaa jirto, waxaa lagu qoraa welfare. Welfare waa taqaanaa, waa ceerta. Lacag kuu soo dhacayso, dhib sheego, dhib sheego. Soomaaliya dhagaa fura, dhib sheego. Dagaala ka soo cararay, walaahi bilaa maskaxdii ma fiyoobo, Ingiriis fiican kuma hadli, bas gurigoo yaroo oo dhilqa ka buuxo hala idijiyo. Soomaalida saasay u nooshaa weligeed. Soomaalida dabankaasay ku dhici jirtay markay Maraykanka imaadaan. Tii xalay sheega ani waxaa la yiri, waxaa la dhahaan dhahay qabiilkaygaa la i weydiiyey, waxaana la rabay in la igu riixo barnaamij aanan shaqaysan karin, aanan iskuul geli karin, oo aniga dhan naafo iga dhigaayo. Been ah, naafana ma ihi. Lixdeeda lixaad waa qabaa, maskax buuxdo, wax baratay ama wax baran karto Ilaahay buu isii subxaana wa tacaala. Marka laynkaas yiri xalay tiyaa ka shafay warkaa idin siiya. Fox News inta soo hor fadhiistay waa u taanitaanayaa ku dhahay 7 o'clock xalay live Soomaaliya daawanaysay. Warkaa la yahay Soomaali cowboy soo gala ka tifshiga ah.
Inaa lillahi, war muxuu saa u dhahaya? War muxuu noo ceebanaa? War ninkaan yaa naga qabto, war kan yaa qabto. Haddeer waxay maraysaa la dhaho muuqaaladiisa yaa la shaargaraa, ninku waaba naga faa'iidooya. Fiiri, dad la aamuso horta hadda ka hor buuqyada Maama Milyuun iyo waa maqasheen Dabcasar iyo waa hore TikTok intuusan soo bixin, Soomaali dad ee waaleena qarka ka tuureen ay jirto. Aniga I'm not one of them. Ani Soomaali, fiiri ah, xaqiiqda ka hadlaa, waa dadkayga, waa jeclahay, laakiin 100% waa ka maarma, 100% waa ka maarma. Lacag in igu filan waa sameeyey, guryo in igu filan waa gatay, ummadda sida loo dhexyaaco loo dhexgalo waa bartay. Soomaalidina markaan weji nadiif ah oo wanaagsan oo qurux badan oo waano iyo tale iyo ku saabsan marka oola imidna, qabiilaa la igu sii riixay. Markaa horumar sameeyeyna waa la iyasay, waa la isoo weeraray. Aniga dadka horumarkeygaa laga xun yahay dhahaay ma ihi, laakiin markaa horumar sameeyey, aan buug qoray oo lacag fara badan aan ka sameeyey, aan sii socday oo maali habeenba habeenka ka dambeyso telefishino waaweyn aan sii saaranahay oo TikTok aan soo galay oo Soomaali i jeclaatay lagu xirnaaday oo dalkayga aan u dooday oo dadkayga aan u dooday. Soomaaliya ka hadlaa, kuwaan aniga uma doodo. Kuwa Maraykanka maba, Soomaalida Maraykanka maba aaminsanaba Soomaali nadiif inay yihiin. Dadkayga Soomaaliya ku dhahay waan la igu yaqaana, dhalinyarada daawato, dalkayga waa u dooday, Etoobiya ka celiyey, ka dhiciyey, ninka keliya Abiy Axmed kala dagaalamay. Ma rabo inaan fan ka dhigo, aan ahay hal sano dhanaan la dagaalamay waagii badda. War waxaa ku idhi Soomaalida Maraykanka albaabkan su u furma waay, waa daba dhiganaa ilaa ay cararaan, ay meesha ka baxaan, ama ilaa ay tooba keenaan oo dad nadiif ah. Tuuganimadan iyo qurankan iyo qabyaal masaajidadii xitaa hadda qabyaalada noqotay. Masaajidadii hadda maba aha weligeed ahaydba weligeed. Abo ani weydii, anaa Maraykanka joogo, masaajidka tag adi, heblo heblowga dujinaayo waa inuu reer hebel ahaado. Abo heblo heblowgaa ku iri dujinaayo masaajidka waa inuu reer hebel, adiga waad gadaalaa ka safanaysaa. Masaajidkaas edeb ku fidhiya lagu leeyahay ma hadash. Walaalayaalow, masaajidka jimcihii ha laga hadlo arrimaha qabyaalada iyo quranka inay xun tahay, ha laga hadlo. Markaasay meel kale nala aadaya. Therefore Soomaalideeda igu xiran ee dad fara badan oo horta ahli caqli ah oo fahmay sheekadan in la aamusiyo xaaraantan Soomaalida ay kusii socoto, kuwa Maraykanka, kuwa Yurubna waxaa la yidhi soo qarxi la yidhaha laftirkooda baabkooda. Aniga ma degan Yurub, laakiin Maraykanka ida eri hadda waxay maraysaa ciyaarta 7-0, toddobaa ku hogaaminaynaa, meesha kasii wada idin leeyahay.